98-dii maanta wuu ku kala tegay inaad Puntland.
Ma ka qaataa?
Aad may fahanti.
Halkaa.
Deegaankoodana inaad Warsangeli dhegeysa, deegaankoodana iyagaa gacanta ku haya. Horta maalintii dhaweyda ee maxaabiista la soo daynayay, intaan maxaabiista la soo dayn, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diray la taliyihiisii iyo laba wasiir oo mid juxa yahay ayuu diray. Waa intaan maxaabiista la soo dayn. Diyaarad bay raaceen, Arday sababay tageen, transit bay ku noqdeen, Hargeysay ka degeen.
Kow.
2 hameen bay Hargeysa joogeen, qarsoodiya saxaafadda waa laga dhaliyey. Waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland, way wada hadleen, Deni baa lala hadalsiiyey. Waxaa lasla qaatay oo arrinkaas kusoo gebagaboobay in Siciid Cabdullaahi Deni uu soo diro ninka la yidhaahdo Cira, soo diro Buur Madow iyo Isimo uu soo diro. Bal dhegeysa hadda, isimadaasi inay Garowe yimaadaan, Cirana uu yimaado meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, maxaabiistana la isweydaarsado.
Erigaago.
18-ka bisha Cira wuxuu kaga dhawaaqayaa gogol nabadeed, wuxuu kaga dhawaaqayaa Ceeri Gaabo. Meel ku qorta hadalkaygaas, Ceeri Gaabuu kaga dhawaaqayaa. Siciid Cabdullaahi Denine wuxuu ka shaqaynayaa inuu shir ku qabto meesha la yidhahdo Baran, isagoo Buur Madowna wata, isimadii Warsangelina iskugu yeedho, kadibna halkaa gogol lagu wada hadlo, Cirana gogol uu kaga baaqo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo si loo qiyaamo inaad
Deni
Horta haddiiba taasi ay jirto oo ay dhacday ama dhici doontaba, ilaahay hadda wax dhibaato ah oo ka muuqato aniga kolley maan arag. Waxaan oola jeedaa, haddii Deni dantiis oo ka arkay in maxaabiistaas muddada ka xiran si farsamaysan oo habaysan oo aqliyeysan oo dibnaasiyeysan uu ku helayo, wuuna ku helayna, wax dhibaato ah aniga ahaantii uma arko. Waayo wiilashaas xarigooda iyo dhibaato badan ba anaga matahay nagu haystay, nin kastaa matana waa ogaa. Labo, haddii intii Ceergaba imaadaan ay arrinta ay xalliyaan oo dadkan hadda mataqaana kasoo qaxay guryuhu dib loogu celiyo oo arrintii xal laga gaaro, taana wax dhibaato ah iyadana keeni mayso. Waayo mar walba dagaalku xal ma noqdo, waa xalka ugu dambeeya dagaalka, soo ma ogid? Xalka ugu dambeeya wey markii sidii Laascanood kale xaaladdu adkaato oo loo calwaayo oo nafta lagu keeno oo xanaaqa iyo dhibka uu bato, markaasa iman. Laakiin inta ka horeysa, intii nabad wax lagu raadin karo in nabaddaas lagu raadiyo, waxay ku dhaanta mataqaanaa aniga ma garanayo.
Yarkaadi. Ha si loo qayaamo shacabka reer Maaqir, in la qayaamo oo la yidhaahdo nabad baanu ku celinaynaa, dadkii deegaankoodii ugu celinaynaa. Midda reer Maaqir ay maanta ka xanaaqeen oo dadka reer Maaqir ay ka gadoodeenna inaadeer waa arrinkaa. Reer Maaqirna saqiir iyo kabiirba dhagartaa way diideen. Gogol Maaqir la dhigayana ma jirto, Buur Madowna bataatanba Maaqir ma imanaya yidhaahdeen. Cid walboo Buur Madow soo dhoweysana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadowgayaga, nabadna la qaadan mayna yidhahdeen. Ninka guryaha iyaga iyo duulaanka iyaga maatadayda soo qixiyey nabad ka qaadan mayno. Siciid Cabdullaahi Deni xaaladdu way ku xuntahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu si walba niman isima ah oo xoogaa isaga ma garanaysaa garabkiisa inuu kaxaysto, meesha la yidhahdo Baran tago, la kulma isimadaas, Buur Madowna halkaa geeyo, nabad baanu ka shaqaynaynaa la yidhahdo. Marka isimada ay Buur Madow hogaaminayo iyo niman ka isimada Warsangeli ay Baran ku wada kulmaan, Cirana uu gogol kaga baaqay 18-ka bisha meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhagartaasa inaad dadka reer
Horta maalin dhaweyd waxaa jirtay markii Boqor Buur Madow uu yimid in la rabay inay salaadiinta reer Puntland ay la kulmaan la rabay, laakiin salaadiintii dhammaan ay ka cudur daarteen. Suldaanka guud, Suldaan Garaase xafidahullah, wuxuu dhahay baa la yidhi: "Aniga la kulmi maayo ninkii isinkayga caayay, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, cayda artay hawada u mariyey." Inkastoo haddii Garaad Jaamac uu abti u yahay, haddana Buur Madow waa ka cudur daarto, wuxuu yidhi: "Aniga isla sawiri maayo." Xogaha qaarna waxay sheegayaanba in isimka Suldaan Garaase uusan joogin oo dhankaas iyo uu jiro muxuaha Jarmalka oo halkaas daweyn ugu aaday, iyadan way sheegayen dadka. Ka kale wuxuu ahaa Islaam Ciise oo isagana diiday oo beryahanba xaalad ka jirtay dhankaas iyo muxuaha Ceel Buh iyo Ceel Daahir iyo dhankaas, iyadan xalkeedii ku maqnaa, oo la yidhi imow oo arrintan mataqaa ninkan isla sawir oo muxuaha soo dhaweyn u samee. Isa mataqaana waa diiday, wuxuu yidhi: "Maya, hawshiina wata." Taana mataqaana way jirtay. Hadda dhalinyartan doodayo hadda halkaan ka daawanaynay waa reer Maakhir, Maakhir State. Maakhir waa Warsangeli, dadaan garanaynin, dad badan baan garanaynin, waayo maamulka ilaa uu madaxa la soo baxo oo muxuu ahaa meel qabsado la arka markaan baa mataqaanaya la waxaystaa. Inta ka horeysa waa magac. SSC Khaatumo 2008 mise sagaalkii miya meelahaas asaaskoodii koowaad magacaasi ay samaysteen. Haddayna madaxa la soo baxeen, waad aragteen, haddun baa la arkay, waagi hore lama aqoon. Cali Khaliif baa iska watay mar, waxaa iska watay mataqaana ninkii ahaa Xagla Toosiye. Waxaasoo dhan mataqaana cid danaynaysa ma lahayn, maadaama aysan meelay ka duulaan oo qabsadeen oo la garanayo aysan jirin marka hore. Laakiin hadda maanta dhulkoodii dhan iyagaa mataqaana ka taliya. Bal weli aan sii wadno marka dooda wiilashan iyo weliba xataa dumarka baa ku jira laftooda oo dooda qayb
Dadka reer Maaqirka ay ka gadoodeen oo maanta ka xanaaqsan yihiin, waxana wax la ogyahay oo la fahansan yahay wey. Marka inaadeer ku socda haniyay ku socdaan kaa qaaday diiniya, inaadeer soo dhowow siyaas ku soco haniyay.
Inaara waa soo koobay, anu laba eray baan kusoo koobayaa. Horta reer Maakhir anigu waa soo dhaway. Reer Maakhir daliya dibadba in dhoweydba qorshaha way ka wadeen. Dee walaal, harkan markii wadadii soo la xidhay tii Sanaag bay magaranaysaayay damceen inay ku shaqaystaan oo ay maraan. Dhalinyaradii iyo jamaahiirtii reer Maakhir wadadii horta waa ku guuleysteen, nimankii waa ka xidheen Barameed. Ciro iyo Danina waxay ku saaxiibeen oo ku wada socdeen. Hadda ciidamada saraakiisha la soo daayey waxay kala qaateen dhiil weyn bay ku kala heshiiyeen oo ah in maxay ahayd ii sheeg, gobolka Sanaag cadaadis la saaro, Warsangeli nabad lagu geeyo. Dee ninkii caayay cid walba aflagaadii cidna aan ka baydhin, halkaa magaranaysaa nabad lagala doondoono. Gobolka Soolla sidii isagana cadaadis loo saari lahaa oo dagaalo ahliya loogu soo qaadi lahaa, kan Sanaagna inuusan ka farabaxsan. Waayo waxay dheheen gobolkii Sool maadaama uu faraheena ka baxay, Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran isna hadduu soo raaco labadeennaba damage baa inagu imanaya iyo kala yaac iyo kala huf baa inagu imanaya. Marka waa inaynu xoogga saarnaa sidii Sanaag aynu cadaadis u saari lahayn. Horta waan ku bogaaday dhalinyarada, maxay tahay, jabaahiirta ee ciidamada reer Maakhir ee maanta wadadii xumayd ee hubkii ciidanka marsanayeen ee beriya u kala gooshiisa galbeed inay xidheen. Waa soo dhaweynaya. Iyo siyaasadahana waa siyaasado fog. Marka dee wixii oo dhanna waa lala socday. Reer Maakhirna waan bogaadinaya, in dhaweyd way ku jireen qorshaha. Marka inanka si anigu waa iska soo koobaya, hadalka iska koobaya walaalay.
Kolley waa dood adag bay ahayd oo siyaasad fog baana laga hadlayaa meeshan, sida hadda aad dareemayso, oo waxaa weeye nimankii Maakhir ama nimankii Warsangeli yaa waxay iyaga taagan yihiin anaa noomada qalanta arrintan iyada ah in dagaalkana lagaga furaa la doonaya oo waan been been ah naloo sameeyo si hadhow Dhulbaantana gooni loogu cuno, annaga goonina loogu cuno. Yaa hadda mataqaana yaa la rabaa, waayo hadda colaadda haddii geeska ka furan tan kale ay ka furan tahay oo nabad lagama qaadan, laakiin markii dhamaan dhan nabad laga qaato, dhan kale ciidanka dhan isku geynaya. Hadda dhanka Sanaag haddii hadda nabadgelye laga dhigo, waxay ka wadaa in dhankan Lascanood ay ciidanka Soomaaliya xoogga saarayaan. Markay loo wareegaanna dee tanna mataqaana waxay ku tahay iyadana ma laha. Marka kolle waxaa laga hadlaya mustaqbal dambe iyo maxaa iman doono baa xoogga mataqaana la saaraya. Waa arki doonaa insha Allah sidii Rom, Rabbi baa ogay. Kolle khayr bay insha Allah iyo ku dhamaanaysa.